Wax xumaan adoo suulinaayo, xumaan ka weyn haddee ka imaanaysa inaad ka leexatida shareecada ku faree. Hadda Maxamed meeshaan ma joogo. Hadduu qalad kaa galay oo kugu xadgudbay, wiil Soomaaliyeed.
Isla markii video uu soo sameeyey, abti, uu dhahayo Mrs.
Doctor, levelku ma kuu furnaa?
Joker.
Levelku ma kuu furnaa markaa soo gelaysa?
Naga aamus.
Ha, levelku way furnaa.
Saaxiibow.
Levelkaa kuu furnaa.
Ha.
Warniyo, ninkaa mudiga saarbo. Fiiri, waa ka baxaa ninka haddii uu qalad kaa gala.
Furanaa
Jowharey waa wiil Soomaaliyeed waayo, adna gabar Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan ogahay waxaas aad sheegaysa calooshaad inaysa jirin, asna laga yaab inaysa calooshiisa jirin. Waxaas ka baxa, adduunku waa maalmo kooban waay, waa la kala tagaa, dad walaalaa tihiin.
Maya.
Adduunyada kale waxay ku xisaabtamaan si ummadda wax ula qaybsan lahaayeen. Anaga isku soo noqeeno. Ani arrintaas waa kala hadlaa isaga.
Isla markii dhegeyse, isla markii Okay, dhegeyse, isla markii adoo la joogtid oo intuu baxay oo video soo sameeyey oo wuxuu yidhi, "Mrs Jowhar arwastiri waa lasoo qarxiyo."
Laakiin barada waa kala hadlaa. Ma arkee, ani ma arkee. Ani hal telefoon aan leeyahay, Jowharey, abti fiiri.
Sheekaa ku heeyahay habri abtiyo masugtida he aan ku dhamaystira.
Abti waa ka baxa, abti. Wallahi waa ku jeclahay.
Maya, ani ma rabi inaa shout out u sameeyo ma rabi, laakiin waxaa la yaabanahay dad yacni maya anigu inaan ka hadlo qasab waa.
Ee, naga daa, ka hadlin hadda marka, naga daa,
Hooyadayaa joogto, sokoray qabtaa, dhiig karay qabtaa, waalid waaye, in laga nixiyo ma rabo. Mida kale waxaa jirto ee dad comment ku oo soo qoraya arkaya oo dhahaayo, "Alla Mrs Jowhar, waxaan run miyaa? Videoga yaa arkay? Yaa i tusiyo?" Yacni dadka waa cawaande. Haddaanan ani ka hadlin, aan iska aamuso, dadka runay u qaadanayin waxaan, ma fahantay? Mida kale, Maxamed abow, fiiri.
Miss Jowhar, hal erey ku dhahaa, hal erey ku dhahaa.
Dhegeysahe abti. Maya dee abti wuxuu ku yiri dhilooyina kula jooga ninkaa isdagaalsantihiin, adiga korkaada isku dagaalnay maalin dhexdaas, aniga iyo adiga iyo dadaal.
Qalad wuu galabo, qalad wuu galay, ani qalad ma gelin, kuma dhihin.
Oo fiiri, fiiri horta ee aniga saddexdeena macal Caasha ku jirtay, afarteena aan isku kor dagaalnay. Sameecaddii inay u furan tahay muu malaynayna. Markaasaa waxaan dhahay, madax jareerkaa ma ka jawaabayo su'aal dhilay hee wuu oo yiri waa taameeg isku qaadanaan ku kala degnay. Qolkaada markaa soo galay Mrs Jowhar, abti gamekii ii badan markaa tiri, markaasoo wuxuu yidhi dhilo sameecadda markaa furtay dhilooyina u joogo haa oo yidhi, maxaa u dhihi weyse? Yaa waaye dhilooyinka gabdhaha ii ciyaaraya miyaa dhilooyin dhahday? Xataa ani igadaa, xataa ha hadlin. Adiga sharaf mee kula tahay gabdho game kuu ciyaaraya in dhilooyin la dhaho? Kasoo qaad.
Okay, su'aal kale waaye, su'aal kale ay weydiiso Miss Jowhar. Hal mar inaa ifahanti isku day, abti. Aniga fiiri, nin weyn oo waxaa ahay garashadiisa iyo garaadkiisa ka socdo. Number one, in adiga lagugu qaldama raalli kama ihi, adigana inaa qof ku qaldanta raalli kama ihi. Maxamed wixii uu sameeyey wax qaldanay ahayd, laakiin markaa isku dayay inaan la hadlo, qaladkii uu sameeyey qalad ka weynaa ka imaanaya. Waxaa ii furan marka oo shareecada islaamkana ifaree, haddii qaladkii qalad ka weyn uu ka imaanaya, inaan wixii iska dhaafo. Fiiri,
Maya abti, adigooba hadlaysidoo wuxuu ku yidhi anaa waso, anaa saan yeelo, anaa ah hortaada ku dhiiqaysto.
Ee, ma agaahe, ee, ma agaahe, mala dagaala.
Qaladka kale aa sugaysa maxaa waa?
Maya, maadaama qaladkaas uu galay, waa kugu celinaa mar kale. Maadaama qaladka uu galay, qofka markaa wax u sheegaysid xilli munaasab iyo meel munaasab iyo si munaasab wax loogu sheegaa. Haddaan isku dayi lahaa ninka inaan wax la hadlo, 99% igama uusan qaadan lahayn. Laakiin laba mid midaa noo furan annaga: ninkii inaan keenno oo isagoo jooga aan galgar qaadatiin, Ama inaan iska dhaafno.
La keenaayo ma lahan wax la keenaayo.
Hadda ma joogo ninkaan, naga dhaafa.
Maya. Aniga fiiri, ani su-aashan asiga kama hadlooyo, adiga ciili kaa qabtay adoo qolkaada joogo in aniga Mrs Jowhar markaa dhaa horta hadalkaa kuu dhameeya.
Laa ilaaha illa
Salli calaa nabi, abti, nabigaada ku salli.
Allahuma salli wasalam calayh.
Anoo qolkaada joogo sharmuutay dhahay bis aan kugu qabsada. Laakiin aniga fiiri, hadda markuu videoga soo sameeyey, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, intaa commentiga u galaa dhahay, "Ha sorry Mrs Jowhar," markaasoo block isaare. Videoga waa kasoo hadlay, waxaan ku dhahay, abti, ninkan 1 milyan oo igu gal rabiyaa ku dhaha, laakiin ma u jawaabaye, ma fahantay? Marka sanadkan viewskii iyo milyan in la gaaro gabdhaha ceebtoodii yaal in lagu gaaro la rabaa. Laakiin bes ani waxaan ka rabay inaan dadka ka jaahil bixiyo. Gabar sharaf leh, sumcad leh, shaqaysato, waalidkee 10 sano Yurub joogta ah, weligay xataa madaxeygoo feeda mala keenin. Laakiin waxaan diidanahay dad cawaanaa joogto TikTok oo dheheyso commentigiisa qorayina dhehe, "Haa, alla subxaan Allah, Mrs Jowhar gabar fiicana ahayd, maxaa ku dhacay?" Yacni dadkas la qaldayaa diidanahay. Hal video ka sameeyey, 1100 qof ay daawanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaanan video dambe kasoo sameynayn, sababtoo ee ninkan wuxuu rabiyaa inuu views igu helo, inuu views igu raadsado. Soomaali Maxamed ee ninkaas hadduu viewska hadduu soo dhigo TikTok videoga oo iga heeyo, ha soo dhigo, idinkana igu soo share gareeyo. Falilah alxamd.
Okay, bas Jowharey, adi YouTube hal mar warkayga dhegeyso. Aniga hadda private kuma hadlayn, public ku hadlaynaa. YouTuber ma tiid oo views lacag kuma heshid oo views Waa ku fahmay.
TikTokaa lasku raadsadaa. YouTuber mi Laakiin TikTokera ahay.
Ay, waxaan ka hadlaya hal mar fahan, hal mar waxaan ka hadlaya fahan. Miss Jowhar, Adiga qof afkiisa waxaadan ahayn kuma naqanaysid.
Soo fiiriye kin aad raadinaysin, anigaa reactionka soo bixiyey, meesheeda pagekayga aadaya taga marabinaa.
Hal mar aan kuu dhameeyo horta wixii haddee taa wax lisdaawana, hal mar i dhegeyso, Miss Jawhar. Fiiri, adiga qof waxaadan ahayn kuma naqanaysid, waxaa tahayna qof makaata. Aniga hadda ka hor, 3 sano ka hor, waxaa lii dhahay gabaraa xoogtaa ilmo ka dhashay. Hal mar kama hadlin, one time kama hadlin.
Maya.
Fiiri, one time kama hadlin.
Dadkan awaan Waa sharaftayda, waa abti inaan difaacdo, waa sharaftayda. Adi gabaraa cunug ka dhashay.
Waxaan ka hadlo ma ifaantid, hal mar ma pointigii bas faantid bo, hal mar pointigii faan. Fiiri, waxaadan adi ahayn qof madaxiisa kuma naqanaysid, waxa adiga tahayna qof dartiisa maku baaba'ay. Fiiri, man yahdi Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qofuu Ilaahay wanaajiyey qofna ma baadiyen karto, qofuu Ilaahay baadiyen qofna ma wanaajin karto. Waxaan rabaa inaad fahantid qof wuxa uu kaa sheegay inaad ka weyntahay oo qofka aad tahay uu ka weyn yahay. Adna qof waxa ka sheegin, qofka adig ku caaya haddaad ka aamusto saa ku bahdilmaayo, laakiin haddaad ka aamusto isku dhibcaa naqanaysiin.
Aniga hadda waxaan samayn karaa, fiiri, waddan sharci lahaa joognaa. Videogaas uu dhahaayo Mrs Johare video laga keenay, sharaftayda waaya, hadda waa sharaftayda.
Waa defamation of character waay, waa case waay, Case waay.
Beri booliska dhegeyso. Fiiri, beri inaan videogan qaado oon booliska u geeyaan wallaahi xaq u leeyahay, sababtoo ah sharaftayda waay. Wuxuu uu ku xadgudbooyo oo leeyahay haa Mrs Johar oo lasoo qarxiya arkay oo isku oysiinayo, waa sharaftayda. Marka inaan qaado videoga waa heeyaaye.
Ay, ma sameynay? Okay, ma sameynay taas? Taas ma sameynay?
Waa ballan Ilaahaan ku dhahay, diinta Islaamka Allah iga saaro.
Bas topic meesha ku xir marka.
Beri beri waa dacweynaa.
Asaga meesha ma joogi moogtaa, topic meesha ku xiraada.
Ha, laakiin bes waxaan rabaa Soomaalidan, hooyaday TikTokay joogtaa, sokoray qabtaa, dhiigkaray qabtaa, in laga nixiyo ma rabo. Anigana wax qaldan ma sameeyo. Marka in been liiga abuurto gabar dambe, Maxamed been maka sheegayo, waa ballaahi oo bilaahi oo tallaahi. Videogaasna waa geynaa meeshuu videogay uu ku haya, cadaantiisa laga rabaa, booliskan u geynaa, wabilaahi.
Waxaad sameynaya, Jawharey, hooyada adiga ku dhashay, gabadha walaashay khayr Allah siiye, qof wuxuu kaa sheegay waxaa kala weyn adiga shakhsiyadaada adiga ku dhashay.
May, waa dacweynaa, waa dacweynaa.
Adi hooyada hooyada qof wax kaa sheegay kugula dagaalaysa ka dhigin, ma kugula dagaalayso.
Nawada sheegaysa naga xidha.
Maya, in laga nixiyaan diida hadee Aniga arki lahayn kawar.
May.
Waa qalad dee, waa dacweynaa, waa balan.
Kuwii Caisha maxaa haysaa? Warkiisii. Naqaskii waa nagu dhegeyday.
Waa dacweynaa.
Bal sheekada inaga dambeeyey bas markaa.
Ninkaas hadda ma joogo, naga daaye nin.
May, waa isku dhamaatay, waa geynaa beri booliiskan geynaa, wallaahi oo billah oo tallahi waa dacweynaa.
Guys, Shaashada ii garaaca.
Marka hadalkana meesha Soomaali Maxamed ee lacalla ninkaas videogiisa hadaa aragtiin, gabdhaha Soomaaliyeed oo rabiyaan oo sharaftooda u xadgudbo, saas u ogaada.
Shaashada guys, shaashada, shaashada, shaashada.
Ballanna waa beri booliskan geynaa, Ilaahay iga
Shaashada ii garaaca, guys. Ma la maqli miya ani?
Ani as Sweden la joognaa.
Shaashada noo garaaca, please.
Qof iyo habeen iyo maalin wax cunaysa naf isgeli.
Waxay ka rabtaa?
Ninkee waa?
Ana hadda waxaa lii dhigoyaa, fiiri, ana hadda waxaa lii soo qorayaa gabadhaada baa qolkaaga lagu cayo. Waxaa laga dhigoyaa qolkii inaad joogtay in lagu cayo. Taada kale hal su'aal ku
Qolkaagaa joogi ani.
Guys, shaashada wada, please. 5,000 gaarsiiyo bal.
Hal su'aalaa ku weydiina, hal su'aal, Miss Jowhar.
Ani qolkaadaa joogiyaa, dhilali u dhahay abti.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaa. Ilaahayga raxmaanka ah ee ku qalqay asagu maa kula og ninkaa inuu qalad galay, uu gabar wax ka sheegay? Waa ogaa, magacaaga muu sheegay?
Ee dhilooyinaa kula jooga, ninkiina isdagaalsana, isla markiina video iga soo sameeyey, yaa waaye?
Dagaalsantiin hadda ani waxaan rabaa
Dadaaloona kala bixi, dadaalona kala bixi, dadaaloo gartaan kala qaad. Ninkan Aruush qolkiisa markaan soo galay oo dhilooyin la dhahay oo isla markii video oo iga soo sameeyey oo qofta isdagaalsanyina ani aan ahay, yaa waaye marka?
Dadaal intaa.
May, waxa Aruush waxa u bannaan, Aruush isaga wax ma oga, inaa isdagaasheenna ma oga. Aruush imika waxa u bannaan abti inuu adiga kaa wadayna ma
Wuu ogaa, wuu joogay maalinta isdagaaleen.
Yaa ii sheegay?
ogeyn.
Intee ku ogaa? Intee ku
Ani adiga saddexdeena isla joognaa hadda.
Aruush isugda walaal. Miss Johar, walaal, Miss Johar, dhegeyso.
Warkaasoo dhan iska dhaafa. Shout out ma la sameynayo.
Okay, dhegeyso, Miss Johare. Aruush imika inaad fahantaa rajana, wuxuu ku leeyahay aniga hortayda Miss Johar isagoo intaa kule muu hortaagnaan lahayn, inaa isdisheenna ma ogeyn. Hadda laakiinse Aruush wuxuu og yahay Sug, sug, Aruushow.
Sheegin.
Hadda laakiinse waxaad og tahay inuu Miss Johar ka waday, muuqaalna uu ka soo sameeyey. Hadda maxaa leedahay?
Ee anaaba commentiga qoraay baa dhahay.
Hadda wixii kaaga gudboon dhe, hore uga soco.
Go back.
Waay.
Ha, hore uga soco markaa.
Anaa qolkaada ku caynayo.
Waxaa leeyahay kuu sheegaa.
Caydeeda ma arkeyni miya? Adi caydeeda ma arkeyni miya?
Jawharey, hal mar waxaa leeyahay kuu sheegaa, ninkan inuu caytame uu si jamac u hadla waa ogaa, laakiin magacaaga ma uusan sheegin. Su-aasha maad iga jawaabin.
Ani qolkaada ma ku caytamaayo, ma dhahay go back to your qabiil, shout outaa rabtaa mali inay igu gaartadaa rabtaa. Anigaaba ujeeda inaa caytamooyo, qofka is haystaan waaba ani bay abtiye.
Laakiin adila hadda ma ifahmayso, Jawhar, magacaaga ma uusan sheegin aan ku dhahay.
Taa magacaaga sheegin.
Hay dhib male, ani as Booliska inoo taalaa waa almeeneena ninkaan.
Okay, Adi waxay dhahday dadaalow hadda maxaa dhehe ay dhahday.
Ha, hadda waxaa dhahay sidee kadib hore uga socono walaal intaas.
Waa haddaan dhaha, waxaan dhahay haddaan kuu sheegaa. Fiiri, ninkaan nin dhalinyaro waayo, nin boqolow waa, Ilaaha boqolow ka dhigay. Wixii uu sameeyey wax qaldan Laakiin
Waa dumarkoo ceebay boqolow ma aha. Dumarkoo kaliita.
Abta hal mar aan hadlano.
Nin dumarka.
Ninkaas la joogo, ani waxaan dhahay dhahaa asoo iga maqanaa wax dhaha, ani sharafteeda hoos ugu dhacay. Ani asoo ila joogaa waxaan dhahay dhaha ani.
Marka kor uga bax, intaas weeye. Kor markaa uga baxno.
Dhib male, kora Dhib male, kora ugu bixinaa.
Markaan arkaa waxaan dhahay aan dhaha.
Ah, taasaa warcada.
Ani as Sweden oo isla joognaa dadka Soomaaliyeed.
Sweden gobol iyo tuulo maa kala joogtiin idinka?
Maya, aniga waxaa jooga de anaa caasimada labaadaa jooga, booliska u geynaa ninkan. Waxaa leeyahay Soomaali hala keen hadalka uu ku hadlooyo wuxuu rabiyaa anina sharafteeda u gabyo. Swedenna lama ogola sharaftaada in qof uu u xadgudbo. Ballan waa beri waa dacweynaa Soomaali Maxamedee ninkaas. Aniga as dagaala naga dhexeeya, fuustada oo riixayane no more fuusta community uu qor. Falilah alxamdu, gamekeen noo qabta 10 sana Yurub joogaa waryaa, ani gabar shaqeeya.
Guys, shaashada ii garaaca, 5000 xitaa weli ma gaarin.
Hal fariina u diraa, hal fariina u diraa abta videoga uu sheegoyo Telegramka ha soo dhigo ama meelahaas hana igu soo post gareeyo.
Miss Johar, ma maqlaysaa?
Hal arrin aan ku dheelaa, fiiri, gameka hal arrin aan ku dheelaa, jima u socdaa ani gameka hal arrin aan ku dheelaa.
Haye.
Su'aal alaala su-aashaa rabo inaan i weydiina, adi naftirkaa dhiiqaan ku gelinayo.
Weligaaba.
Guys, shaashada ii garaaca.
Sharafteedu ku xadgudbay, commentiga iga daaya, waxaa soo fiirisiin meesha aniga aan soo
Shaashada ii garaaca, guys.
Labada qof oo hoose su-aasha la weydiinaya. Labada qof oo hoose su-aasha la weydiinaya, okay?
Okay guys, 20,000 ii xira, iska baxa walaalayaal.
Guys, shaashada ma ii garaacdaan?
Adi weligaaba go'aan ma aada goyna, wix laguu gooya qaadan jirtay, waxaan kuu goyna qaadanayo.
Amu neef yo. Inanta abtigu aad baa lagu horcay. Adi ceeb baaba ku taala, adi qof garba ha jirin. Weligaaba gar ma gelin adiga neef yo. Meel gargasho maada aqaano.
Guys, shaashada ii garaaca.
Muudaan isaara waxyar Soomaali.
Qof mali maqlaani.
Gargar yala imaana garya.
Mali maqlooyaa?
Oneo giimkeena ciyaarna koob baan meesha.
Naga gala mood. Okay guys, shaashada ii garaaca haddaa ii maqashaan. Shaashada ma ii garaaci kartaan, please? Weli xataa 3000 ma gaarin. 500 bay ku daawanaysaan. Shaashada ii garaaca no. Hal mar 10,000 i gaarsiiya, guys. Shaashada taataabta. Waxba inigama dhimaysto, war bay nagu mashquuliyeen dadkan. Garaaca shaashada. Hadda 3000 bay gaartay. Nawada guys. 5000 ugu horeysa bal horta i gaarsiiya. Wada saaxiibayaal.
Ma ii maqashiin? Idinkaa raba inaa idin hadlaan.
TikTok dhan baa laleeyahay hooyadaa waa dhimatay.
Ma ii maqashiin?
Nawada guys, shaashada garaaca.
Waraa waxa way iska jirtaa.
Ma ii maqashiin?
Maxamed Janaala.
Naga daa sheekada, naga damiya.
Okay.
Sheekada naga damiya.
Saaxiibayaal, aniga weligay laba qofood oo siyaasada Warkayga
Maxamed Janaala ugu qoran dadka gadaal
Guys, nawada.
laba qofood oo siyaasad weligay
Ani ciwaankeygu yaalaa wuu soo caayay.
Marka markuu dhamaaday ii sheega muudka idinka qaaday. Shaashada guys, nawada. 5000 gaarsiiye bal, 5000 waa gaaran, 5000, thank you. 10,000 baa rabaa guys, 10,000 hal mar i gaarsiiya. Shaashada wada guys, wada. 6000 waxaa ka dhiman 800, 700 baa ka dhiman, 500-aa ka dhiman, 400, 200. Okay, 6000 baa gaari rabnaa guys. Nawada wada guys, wada guys, nawada. 10,000 baa rabaa inaa gaaro hal mar, 10,000 i gaarsiiya guys, 10,000 haddaa gaarno.
Labada qof oo hoose guys su-aasha la weydiinaya.
Waa wareer.
Arkinka
Meeshaan jooga aroos dhiilaa wallahi.
Wada guys.